Umu Axsab, waxaad tahay xuural cayn, Rabbi baa xiniyo ka dhowray xanaaf, ka dhowray xanaaf.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, daawadayaasheena qiimaha qadarinta mudan dhammaan meel baa caalamka joogtaan. Waxaan hawada idiin soo marnayna salaan ka soo goday kashkii laabta, sambabka, xabadka, wadnaha, kelyaha, lafaha, qalbiga, maskaxda, goosaha, wadnaha, ilkaha agtooda, wax ku dara xibnaha dee.
Madaxa xataa.
Kulli ha waa one and the only iskiri ka bum ashk baba inda yo.
Laakiin Hurdaa Media.
Hurdaay Media.
Yo.
Hurdaa iyo hurdaayada.
Yo yo, ku baryaa, ado markaa wax ku weydii, ado le miyaan ku arki lahay?
Waqtiga iga qabta, iga qabta.
Sheekadii shalay aan kaaga sheekeynaya, naagta la duraa iska seexatay, qolada qabsatay.
Waa iska riyood.
Anaa kuu sheega, maxaa anakana gaabi qoftaa dheeraysa xawa.
Iskiri ka waa la ogaan doonaa.
Ay, bis diyaar waay. Hadaa editingkayga gacmaha fudud aad tahay.
Ha.
Iga soo Iga soo qodo.
Wallahi, wallahi waa in la ogaado. Sharciga yaala.
Macnaha ma anaa iga dheer?
Wallahi.
Ah, maxaa waaya banaan.
Ay, Ilaahay ka yaabo, ka cabsada.
Okay, soo dhawaada asxaabi 1001 jeer, waanu ku faraxsanahay channelka walaashay
Marka labaad inaa kasoo muuqatid.
Aan kasoo muuqdo Umu Axzaab. Maasha Allah, farxad muhiimay ii tahay anakoo iyadoo baraanka ku sameeyey.
Madaxa saaid iyo xanuuna waa iisaa xasuusinaysaa hadda.
Allah adiga.
Waa sii kula leeyahay.
Waa sii kuleysa. Okay, asxaabay, farxad bay ii tahay runtii, waxaana ku sii faraxsanahay laba shaqsi oo aad iyo aad u qalbi wanaagsan inay garbahayga taagan yihiin mar walibana. Maxaan ku leeyahay Xamdi, aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Keep going lahay dhihin. Hore u soconay dhih.
Keep going ilaa aqalba.
Goyn mar badan isku dhibsameeya.
Keep going, dad badanaa lagu nacay.
Guul iyo gobonimo.
Thank you so much, my brother and only. Soo dhawaaw. Markii labaad uu channelka kasoo muuqanayo, waa hore hadaa igula taxnaan jirtay because every day dad cusub aan ugu soo darsano.
Sax.
Is my young brother. Barasho wanaagsan, soo dhawow. Dad badanaa waxay jecel yihiin wiilka TikTok igala soo muuqdo, wiilka YouTube igala soo muuqdo. That's yours camal ali dhaha.
Ilaahay ka baqo.
Wallahi, soo dadka kala qadqaada idinkeeda, saaxiibyaalo, indhihiina faararka meelaha ay soo qabanayaan naga dhaafa dheh.
Maxaa aniga ummadda soo kubadgareysa waa ku jirta adigana.
Dadka jimeelada duwan noo soo subsana.
Ma aniga ayada markaa waxaa kusoo qortiin Hurdaay intuu ka aad Xamdi xaguu ka aad Hurdaay.
Hadduu iga maqan yahay, hurduu ku maqan.
Ah, hurdaa ku maqan, meel ku maqan iskarkaamigan camal.
Okay, asxaabta qaaliga ah, maanta waxaan isla joognaa Hurdaaye oo asagna youtuber kale ah, saa u wada taqaanaan. Hurdaaye waa shaksi qalbi furan. Hurdaaye waa shaksi oo sheekooyinkiisa aad xog ka haysaan. Inta ka haynina maanta barasho wacan. Hurdaaye waxaa waaye wuxuu leeyahay YouTube kale la waa milkiilaha ama maamulaha Hurdaaye Media.
Ama dukaanka oo Hurdaaye Media. Dukaan Hurdaaye.
Sandaqadaas asay u furan tahay.
Sadaqada.
Sadaqada oo Hurdaay Media ku qoran.
Youtuber wuxuu sheegay in sadaqada la iska xirro waay.
Marka Hurdaaye ayaa maanta xoogaa yar oo waxaa jirta asxaab oo dad waxaa jirta aniga i garanaynin oo Hurdaaye taqaano oo maanta Hurdaaye hadduu maanta igala soo muuqdo, meel igala soo muuqdo, igu dababaranaya isaga madaxiisa. Dad waxaa jirto Xamdi yaqaano oo laakiin aniga i garanaynin, haddii aan Xamdi agteeda kasoo muuqdo igu baranayo. Dad waxaa jirta aniga kasaayo oo adiga ku garanayn oo adiga ku baranayo. So marka waxaa waaye asxaabta qaaliga ah, haddii aadan Hurdaay garanaynin, Hurdaay waxaa jirta qiso oo inta ka hor uu ka hadlay oo ahayd about qiso Xanuun badan oo jeceyl ah Oo asaga ku dhacday, xaqiiqan tayiban asirinta majalida sigarihi ay dhahaan Carabta.
Qiso xanuun badan. Asaga ku dhacday.
So marka
Sikiriyan bikiriyan.
So marka Hurdaaye
Carabigaasa iga gadanba.
Hurdaaye gabar ayaa inay qabatay iskri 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 inta hir ay ku tiri, waxaa laga wadaa jaceyl ayay u qabsatay, wadnaha ku jirtay, markaas inta hir ka dhaladaado.
Ma gasho wax kaloo ugu dhow.
Wax kale ay dhimale. So marka maanta xog oo ku saabsan taasna waxaa ka weydiinaynaa, about YouTube-na waxaa ka weydiinaynaa.
Diyaar.
Su-aasha ugu horeysa aa weydiinahayd adiga.
Meesha aan ku weydiin lahaa waxa weeye, maadaama dadka YouTube aan ku wada jirno markaan nahay, dadka qaar waqtigaa kuu saamaxayna wax isla samaysaan, dadka qaarna waqtigaa yacni kuu saamaxayn inaa wax la samaysid. Marka waxaan jeclaan lahaa, maadaama dadka waqtiga kuu saamaxaynin, Iyo duringka aa ku jirtay dadadka kala duwan aa soo baratay wejiyadooda raba inaa yacni wax iiga faahfaahaysid, maadaama khibradna u leedahay. Aniga laftirkeyga halkaa fadhiyo khibrad aan u leeyahay, su-aalo badan horena igu soo noqnoqdeen, dadka qaarna ayagoo ku garanayna ku judge garaynayaan waxaa tahay iyo waxaadan ahayn. Inta waxay ugu badan yihiin marka inta waxaadan ahayn in lagugu tilmaamo. So marka waxaan ku weydiin lahaa su-aashaas oo iga ah codsi, haddaa ka jawaabi karta, hadday kugu adag tahayna dib ka dhahay dhihi kartaa, ma fahanti? So wejiyada kala duwan aad dadka bulshada ka baratay, wejiyada oo kula yaabka badnaa waa maxay?
1001 jeer horta waa ku dhawahay asxaabta Umaxzab, waan salaamaya 114 xadiis qur-aankaan soo marinaya hawada. Horta aad iyo aad waa mahadsantahay. Su-aasha waa su-aal aad iyo aad loogu baahan yahay. Waxaa jirta dad social media kula jiro oo ku tusayaan weji wanaagsan, ku tusayaan weji farxad leh, laakiin markaad ka tagto dhabarka kaa tooganaya.
Ay.
Ku leeyihiin waxaa tahay shaksi qalbi wanaagsan, markaad irida kasii bixaysana dhabarka kaa cunayaan. Dad waxaad arkaysaa kabtooda tulaysa, kafantaadana tulayaan. Waayo haddaan Soomaali nahay waan isku dhiganaa maalin waliba.
Aada u weyn.
Waxaa wanaagsan afka daba af dabool waa dahab waa yiri. Anigana lama yaabayo, waayo waxaan YouTube-kan maanta wuu dhamaanaya, laakiin walaaltinimada beri ma dhamaanayso. Ogow, YouTube-kan aad arkayso wuu soo gabagaboobaya. Waxaa iskale shaksi hurdaya camal ah, waxaa iskale shaksi shukur baaba camal ah, waxaa iskale shaksiyad Xamdi Xisaab camal ah. Waayo waxaan qof bini-aadan gacantiisa ku jiraan, gacanta Rabbi kuma jirto. Shalay qofka walaalka aad YouTube-kaas aad ku xumeynaysid, views inaad ka hesho 1000 ama kii kaleeto 10,000 inay ku daawata, asaga dartiis aad wejiga iskaga xumeynaysid, ogow berito inay sidan un ahaan doonin adduunka. Haddii arrinta dhowdahay, isoo jilci.
Isdaba qabo.
Isdaba qabo.
Okay, Hurday, qodobka labaad aan ku weydiinayo waa xagga jaceylkaaga horeyta. Maadaama sorry.
Sorry, laakiin Caawa inaan ku dhaawacno kugumaana soma Raali noqo, sorry.
Sorry.
Hadday kugu adag tahayna waa dhihi kartaa skip up.
Qodobka labaad aan ku weydiinayo waa jaceyl. Maadaama aan qisadaada daawaday oo runtiina qalbiga i taabatay, marka aan kusii weydiinaya ay tiri waa xaqiiqi jirto. Maanta la joogo jaceyl maxaa ka
Shucuurtaada adi laftirkaaga aada u bedeshayaa markii lagaaga sheekeynayo.
Yeah, marka maanta la joogo jaceyl maxaa ka aaminsan tahay?
Horta jacaylku waa wax jiro. Jacaylkana waxaan ku dhalanay, waan aaminsannahay. Maanta qofku dhaho jacayl wax jiro maahan, qofkaas been buu ka sheegay jacaylka. Jacaylku waxaa waa naxariis iyo deganaansho iyo farxad isdhaafsi, labada qalbi oo isjecel waa isku dhawaanshuhu isku keena mar waliba. Laakiin dad waxaa jira jacaylka si qaldan ka aaminsan. Malaha maanta haddii qalbiga lagaa jabiyey, ha isku xiran qalkaa qof inaad qalbigaada sidaad ku dhisi lahayd ogow, waayo miyaarad waliba way jabtaa, laakiin sida lagu dhiso way adag tahay. Daqiiqadaha guriga markii la dhisayo waxaa lagu dhisaa rafaad, laakiin dumitaankiisa waa daqiiqado. Qalbiga biniaadamkana waa saas. Malaha aniga ma dhahayo jecel ma jiraayo hadda ka dambena, waayo waa jecla inaan jecel sii wado, inaan qof jeclaadana waa ku qasbanahay. Malaha jecelkii hore waqtiga ayna kala dantaalay oo calafka meel kala geeyey. Anigana waan ku faraxsanahay.
Bes.
We sorry about that.
Yes.
Markii la sheego waa corona maaragtay.
Kiri yaa ku tahay. Okay, su-aasha kale aan wato waxaa waa, Hurdaay, YouTube goorta aad bilowday iyo maanta aad joogtid, wax walba marka aad sameynaysid waxaa laga dhaxlaa, either waxbaa laga dhaxlaa adiga. Adi maanta YouTube haddii maanta 5 sano hadda soo socoto, saan filaayo YouTube laguguma arki doono, maxaa yeelay nin mustaqbal lahaad noqon doontaa, reeraad yeelan doontaa, waqti aad u weyn doontaa YouTube. Runta tii laga hadlo.
Sax, taas been maaha.
So marka maanta la joogo YouTube ciyaalkaaga hadda ciyaal dhashid way ku dhahaan, "Aab, YouTube bal wax nooga sheeg," maxaad uga sheekeyn lahayd?
Horta malaha horta aaladda social media aad iyo aad bay u adag tahay, waayo aniga rafaad badan ama dhibaato badan ama caqabadooyin badan aan kala soo kulmanaya jirto, oo waayo aan maanta nii soo bandhigin asxaabe. Waxaad arkaysaa hooyadaada xaafadda ku joogta la caynayo, waxa lagu cayna la garanaynin. Waxaad arkaysaa
Yaa caynaya?
Dadka comments.
Oo, daawadayaasha.
Ha. Dad kaa caynaa hooyada, waayo hooyo way ku dhashay, maxaad u caynaysaa? Aniga malaha, laakiin futurekeyga dambe inaan YouTube social media kusii dheeraanayn waan ogahay.
Waayo social media meeshaan hadafkeyga ama guushaan ka leeyahay maalintaan ka gaaro oo aan asxaabteedana ay ku mahadsan yihiin hadafkay soo gaarsiiyeen. Qof waliba horta asxaabteeda Soomaali Maxamed meel walbo aniga i taageerta ii joogta waa ugu tagaa maqaankooda. Waana waxaa leeyahay xawadkana waa isgelin doonaa. Gabar haddii taana madaxa laga shuminayo, wiil hadduu yana xawadka la gelinayo. Laakiin social media aad iyo aad bay u dhib badan tahay, caqabado badan uu leeyahay. Waxaad arkaysaa qof maalinta social media intaa soo gelin oo walaala aad tihiin, maalintaa social media soo gashan afka uu goosanayo. Waxaad u malaynaysaa irsaaqada Shukri Baaba loo qoray in aniga sida loo qoray.
Hal mid aan kaa dhex galo. Tan commentiska waa sababtoo ah dad badan waxaa jirto ku daawanayo oo adig ku garanaynin. Dad badanoo waxaa jiro adig ku daawanayo ku garanayo. Dadka kusoo qoraya commentiska 99% dad ku garanayo waay. Ani waxaan la kulmay, aan experience u leeyahay, qof aan guriga iskula noolnahay oo commenti aniga igu caynayo aana ka warhayn. For waqti badan kadib aan ogaado qofkaas, anigana ma ogaan, qof kamid ila nool aa sii ogaaday qofka uu yahay. So commentiska mostly caayda aa arkaysiin, qof ani garanaynin iima soo qorayo, sababtoo ah qofkan reason uu igu caayo ma garanayo.
Taas been maahan.
Reason uu iga soo judge garay ama uu idho saasaa tahay ma lahan. Dadka adiga kuu dhawaa always dadka wax caynaya, ama ha ka xumaadaan horumarkaaga, ama eyda ha ka xumaadaan wanaagga aa suubinaysa ama waxaa qabanaysa ha ka xumaadaan. So marka lama judge garayn karo dadka commentska kusoo qoraayo inay yihiin dad oo yacni la garanaynin. Unknown person kuma soo qoraayo, kuma dhihi karo habeena intuu soo kaco baraq. Waa laga yaaba hal iyo laba inay dhacdo uu qofkaas stress iska hayay, uu adi iskaga kaa soo fardibaxo for no reason. Qof iska caynaya ma jirto haddaa wax xumaan sameeyo.
Haddaa weyte arrinkana hadda waxaan kusoo xasuustay video daawanaya jirta yar la dhaho Neymar oo saaxiibkay, halkan waa ka salaama hadduu i daawanayo, iyo Lil Balil saaxiibkay asna waa salaamaya. Labadaas ayaa live iskula jireen Instagram. Kadib su-aal buu weydiiyey Neymar. Kadib Baliila u reply garay. Waxayna ay ka hadlaayeen likeda iyo dislikeda. Markaasaa wuxuu yidhi sheekh qur'aanaad arkaysaa, qur'aan.
Millions.
Ha, qur'aan waaye, qur'aan alkariim waa kelmadii Rabbi oo dislike lahaad arkaysaa.
Because dadka ma garanaya.
Ha, anaga iska daa, anaga maanta waxaan samaynayna waa madadaalo.
Waayo waxaan ku madadaalin waa
Ha, waa bulshada nagu xiran. Marka madadaalada haddii tahay waa qodob. Waxaa jirta wadaad sheekh walba ha ahaado, commentiyadiisa marka aad gudaha usii geshid lacaynayaad arkaysaa. So Shuqubaba iyo Hurdaaye iyo Muxzaab oo madadaalo samaynayaan, haddii wax walba lasoo dhaho ma la yaabi karo aniga.
Wallahi taas been maahan.
Haddii uu sheeqii oo masaajid taagan, mambarka masaajidka taagan oo muxaadaro jeedinayo, wuxuu jeedinayna ay tahay 100% wanaag, haddii la mucaaradayo oo lasoo caynayo, Bacdala marka Shuqbaaba iyo Hurdaa iyo Muxzaab iskiri a lagu dhaha wallahi.
Hurdaaye, Shukri Baba.
Ma yar dhexgalo. Mida kale, ani haddaa wax wanaag sameeyo iyo haddaa wax xumaan sameeyo, qofka la weydiin doono maalinka yowmalqiyaamo adiga ma aha.
Sax, taas been maahan.
Allah unbaa kaala xisaabtamaya. Ama wanaag sameey ama xumaan sameey, qofka waa ku waanin kartaa, "Walaal, waxaas waa xumaan." Sidaa u waaninaysid ma aha inaa public adigoo stress iska kaa haysto barra iska soo dhahdid. Qofka social media ku jiro, Instagramkiisa meesha ku qoran, Facebookiisa ku qoran, numberkiisa hadaa raadisa, asxaabta qaar aa ka raadisa, waa ka heli kartaa. Si waana haddaa u socotid, waa ay waana yani ay jirto weji wanaagsan. Qofka raadi, "Walaal, waxaas kulama wanaagsan." Dad badan oo waxaa jiraan ani oo si private ila soo hadlo inta badan, laakiin alxamdulilah ani because wax xumaan ma soo bandhigi, waxyaabo kale oo saqajaanimo liigama baran, alxamdulilah. Inkastoo gabdho badan aan dhaamo, dad badan aan dhaamo, alxamdulilah.
Alxamdulilah.
So marka dadkaasaan dhaamo, markay arkaan inay cillad xaggeyga ka jidho, luuqa iisoo galaan, wayna sidii qof walaal camal jir
Oo ay kugula sheekaysanayaan.
Ha, igula sheekaystaan.
Aana yeesaynin.
Ha, ma yasi, waa u jawaaba. "Walaal, waa mahadsantaa." Wayna isdaawanayaan dadkaas, wayna isgaranayaan. Aniguna ma aqaani, laakiin 100 jeeraa jirto oo qayb waano dhankay ahaataba ee yacni talo iga siiyey, igu dhahay, "Walaal, saas makuu fiicna, saas iska dhaaf. Saas makuu fiicna, saas iska dhaaf." Maalina hadda marka dhow, hadda dhow waxaa jirtay subax subaxyada kamid ah aan soo kacay, laptopka halkan yaala, Axzaaba wuxuu ka daawanayay cartoon. Cartoonkan always background waxaa loo sameeyaa music.
Music.
So cartoonkii daarnaa, TV-gana qur-aan iiga daarnaa. Subax alise aan soo kac, waa guriga anuu iska duduubay, maxaa la maqlay? Heestii qur-aankii. Heesta xataa zaaid uma sii fogo.
Waa
Waa laciif waaye, laakiin cunugiya, haa, cunugiya kaartuunka ka daawanaya, aan ku madadaalinaya, quraaca dabkii saarnay.
Background,
Maxaa soo geli storyga YouTube-keyga.
Markaan soo gelay, inta badan ummadda wax wanaag igala hadlayso waa 3 to 4 meelahaas idhahayso. Inta kalena waa ii judge garaynayo, waa hees iyo Qur-aan iskugu daarta, waa hees iyo Qur-aan, waxaas kulama wanaagsan. Dad marka waxaa jirta luuqa iisoo galay, "Walaal, soo ma wanaagsanayn saas inaad samaysid?" Maxaa jirta marka muuqaal yar aan sameey, aan duubay, aan soo geliyay isla storygi, aan dhahay hees meesha iigama daarneen, backgroundka oo cunuga kaartuunku daawanaya iyo Qur-aanka iyo TV-ga ka daaran aa isqabteen. So qof walba xis leh, musqusha inaad Qur-aan ku dhex dhegaysatid naftaada kuma siinayso. Musqusha inaad joodari dhigatid naftaada kuma siinayso. So heestii Qur-aanka wayba maba isku imaan karaan.
Walaa been maaha.
So marka dadka waxaa jira iska kaa judge gareynayo, aan ka wada yacni fara fudaydka badan, fara fudaydka badan iska daaya. Soomaaliya meel xun oo ku dhimanaysa.
Walaashay Xamdi, markii su-aasheeda geeskaan ugu soo gudubno, waxaan ku leeyahay maanta aniga waxaan inta usoo istaagan wax kaleta maahan, dadkan walaalaheena inaan mar waliba ka farxad gelino, aan qalbiyadooda aan boos ku yeelano. Ogow in anikan jecelnahay, waxaan u malaynana dad isla weyna ku jiro. Love you and you like, guys.
Okay, su-aasha xigta aan ku weydiin rabo waxaa waaye, maxaa hadda taageerahaada leedahay?
Horta ani taageerahey waxaan leeyahay, dee inaga ma taageerayaasheena ama taageerahaada?
Taageerayaasheena.
Taageerayaasheena.
We are same. Dadka taageeraya adiga Ugandese maaha, anagana Kenyan maaha, magtahay?
We are the same. Ama asxaabtaada kugu xiran.
Okay, hana nicin adigoona arag, waayo Ibaro.
Ibaro.
Dad waxaa jiro wanaaggaadii xumaan u bedelayaan. Dadkii ku jeclaayeen lagaaga, dadkii ku jeclaayeenna waxaa la dhihi, "War qofkaas qof xun waay." Na baro oo na arag wax weliba anaka aan nahay hortaada markaan soo istaagno.
Deeply ii baro hataa. Ibaro bes maaha. Deeply kaal imo ii baro.
Baro.
Waxaa ahay, waxaa gudo, waxaa taro, wax meeshaan galo, wax walba markaa ibaratid, dan wax waa ku banaan tahay.
Inaa qofku wax ka
Na baro wax weliba anaka aan nahay. Dad waxaa iska jiro xumaato kaa gudbinaya, dadka ku jeclaayaan oo ku taageerayaan oo mar inay ku arkaan leeyahay, qofkaas hal mar maalin maalin kulmo leeyahay, "War qofkaas, war qof xun waay." Waayo walaalkan maxaa xumaato uga faafinay? Marka waxaan ku leenahay dhammaanteen ba, aniga, Xamdi iyo walaalkii Shukri Baaba, taageerayaasheena na arko, na barto oo na jeclaada, anaka waan jecelnahay.
Okay, mid kalea jirto aan rabo siiba YouTubeleyda anoona kala qaadaynin, dhammaan YouTubeleyda oo dhan inaan u wada diro fariintaanana. Waxaa waaye horta way fiican tahay xishmad iyo kala dambeyn in ay leedahay wax walba oo maanta jiro adduunkan dastuurka ka jiro. Waxaa waaye kala dambeyn iyo nidaam. Maanta aniga, Cabdixakiim BR, Habi Khaliif, Ilaah u naxariistee Ilka Case, comedianka Ilka Case, Ajagis, meelay taagan yihiin Marshaale iyo ummadaas iyo hadday maanta noolaan lahaayeen meelay taagan yihiin, Ilaah u naxariista, meelay taagan yihiin, aniga inaa imaado microphone inaan qabsado dembi ay ku tahay.
Waay, taas been maaha.
Waayo waa dad iga soo horeeyey. Waa inaan ayaga dhaho waxaa maanta joogo, magacooda siiyo, kadib aan dhaho raggaasaa joogo, xishmadaas aan siiyo, maadaama wixii laiskaga kasoo horeeyey.
Taas been maaha.
Qofka kaa soo horeeyena waxaa waaye waxaa fiican fanka Soomaaliyeed waxaan dhan aan kuwada jirno waa fan. Fanka Soomaaliyeed horaa wuxuu lahaa dastuur oo xishmad ah. Qofkan hadduu hal maalin kaaga soo horeeyo meesha, waa inaad ku qadarisid oo xishmad siisid. Hadda waxaa arkayay maalimo dhaxahaas, waxaa arkayay dad isdhexboodayay oo kii kale kii kale ku dhignaa, kan kale kan kale ku dhignaa, kan kale kan kale ku dhignaa. Waa binaanka ani daawadaha lay kamid ahaa, waana yaabanaa. Marka meel walbo, meel weliba qofka kaaga soo horeeyey qadarin iyo xishmadaa la siiyaa.
Wallahi beenta maaha.
So marka meelahan oo aad racda kasoo leedihiin Iskiri ka dhahan oo
Skiribunchu shakalaponga waxaas camal. Anigana shakalaponga.
Ma fiicno.
Ka dega dheh.
Ah, xishmadaas haa la isiiyo, haa la isqadariyo, kala dambeyntaas haa la sameeyo. Marka
Laakiin midaan kugu darsanaa, Shukbaaba, qadarin iyo xishmadeyn iyo kala dambeyn haddii jirto, wadankeena 30 sano muusan burbur muu lahaadeen.
Ya, laakiin dhalinyarta bedelayn inaan nahaa aaminsanahay.
Dhalinyarta hadda bedeli lahayd meel kale ku mashquulsan yihiin. Aan ani ka mid ahay, waa wada mashquulsannahay, ma fahamte?
Soo laabta.
Soo ma soo noqon karno. Marka waxaa idin dhihi lahayn, ama kasoo deg ama ha kasoo degin, laba gooraba qofka saa adig ka rabtay weligiis ma noqonayo. Ani haddaa iga rabto qof xun inaan noqdo, ma noqonayo. Haddaa iga rabto qof wanaagsan inaan noqdo, ma noqonayo. Siduu Ilaahay iga dhigi lahay mar walba ahaana, ama ku faraxsano ama igu jeclo ama igu nac, aday ku jirtaa.
Horta aad iyo aad waa mahadsantihiin 100%. Walaashii Xamdi Uma Axzaab, Iyo walaalkii Shukur Baaba. Su-aalihiina aad weydiiseen aad iyo aad horta way wanaagsanaan lahayn inaad sii wadaan.
Kasii wadno,
Youtubero aad kale sii qabataan, aad oo youtuber yar ha ahaadaan ama kuwa weynba, aad wareysataan, waayo waxaa wanaagsan wax oo dadka kusoo kordhinayo, bulshada kusoo kordhinayo inaad kusoo dirtaan. Baruurka hal baruur yah baa baruuro badan qurmiya, ma fahmino.
Ma maqlay waxaas ani. Maamaha soo maqlay baraa.
Anaa la fahmaya, anaa kula fahmaya.
Farfoorma.
Okay.
Maya.
Okay.
Fan.
War hal bar.
Arrinta shukran ka dhig. Okay.
Ba- ka dhig.
Ah, ka dhig bas, okay. Marka waxaan leeyahay, walaalow, haddii aad tahay qof caan ama haddii aad tahay qof youtuber hooseeyo, YouTube-ki wixiis waa dhammaanayaaye, walaalkaada kaa hooseeyo saacidee. Waxba dadkan wejigaa u macanin.
Kana dhimaanaynin.
Kanaa dhimaanay kan.
Ilaa khabar gashid waa ku daba socaa.
Hay.
Haddii oo hadalkeena uu wax kuu dhimay, naga raali noqo.
Sax. Aniga cafisaan dhiibanayna.
Ha, naga raali noqo. Haddii oo hadalkeena oo aad pointiga u soconin aad fahantana, thank you so much, ku dhaqan walaal.
Ku dhaqan.
Haddii kaleeto oo aad u malaysay inaan ay ku yar xumaysana, iskiri ka raali noqo, bro.
Love you lena Guys, waan ii jecel nahay.
Ama sisters.
Mar walibana waxaana jecel nahay dadka nagu xiran inaan farxad siino.
Love you so much. Thank you so much.